Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Daar Shifaa, waa walaalkiina Sheekh Jamaal weeyaan. Waxaan maanta wareysanaya walaalayaal, waxaan wareysanaya gabadh walaashay oo muslimada ayaan wareysanaya oo halkan ila fadhido oo maaragtay yaraa dabeel yar taabatay. Iidaa ka warrami doonta, iidaa afkeeda ka sheegi doonta, waana dhegeysan doonaa. Waxaan videogan uga duubnay saan walaalaha cibro ugu qaataan ee runtii maaragtay ee u fahmaan xanuunadan ee na taabanayo, hadday tahay isha qumayada, xaasidka, hadday tahay maaragtay jinka, hadday tahay shaydaanka, hadday tahay sixirada, hadday tahay isha qumayada. Marka gabadhan arrinkii soo maray oo Ilaahay u fududeeyey ayaan insha Allah ka yar sheekaysan doonaa 2 daqiiqo. Waxaan iga codsanaya walaalayaal, haddaad ku cusub tahay idaacaddeena YouTube-ka, inaad share garaysid oo asxaabta u dirtid siday maaragtay cibro ugu qaataan. Subscribe-na ku samee, maasha Allah, idaacaddeena YouTube-ka siday kuu soo gaadhaan videoyadan maaragtay nicmadda insha Allah. Haddana waxaan bilaabaynaa wareysiga gabadha walaasheena Faadumo. Assalaamu calaykum ukhti Faadumo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal Faadumo, saad soo dhawowba Daar Shifaa, Daar Alcilaaj. Waxaan xasuustaa muddo fara badan ayaad xanuunsanaysay. Waxaad ii sheegtay ilaa 1500, 1985-kii, soo mahayn?
Haa, ilaa 1985-kii ayaan xanuunsanaya.
85-kii, waa 37 sano weeyaan marka la eego qiyaastii.
34 sano.
34 sano weeyaan, maasha Allah. Ukhti Faadumo, markaad timid waad ooyeysay, xanuun fara badan baa kaa baxayay, olol fara badan baa kaa baxayay. Waxay soo baxday dabeeshaada inay tahay il qumaya, il qumaya baa kugu dhacday adigoo yar oo 7 bilood. Subxaan Allah walciyaadu billah. Islaan ayaa ku ilaysatay. Xanuunkaaga walaal siduu ahaa? Maxaad dareemi jirtay? Maxaad ka caban jirtay walaal Faadumo? Walaalaha ku dhegaysanaya uga sheekee.
Ilaa yaraanteydii xoog baan u xanuunsan jiray. Maalintii marka aan seexanayo oo kale ma seexan kari jirin, naqaska igu dhegi jiray. Waxa naqaska igu nabaya ma garanayo, Rabbigaa garanaya. In maxay dana ilaa weynaashahaygii markaan aqliyaystay aan shaqaystay, shaqadaydii ayaana ma nasan jirin, laakiin lacagteydana xataa ma arki jirin. Maalin kasta waan buki jiray, dhakhtar baan tegi jiray, kiniinaa la iisoo qori jiray, waxba igama tarayaan. In naqas bay igu noqotay 2008-dii ilaa xilligan. Haddana gastriig bay heshay 2015-kii ilaa xilligan, haddana way haysay. Waxa leeyahay waxa kiniinku faa'iida uu leeyahay ma jirto, waan cunayaa, laakiin haddana sidii unbuu xanuunka ii haya.
Allaha ku caafiyo, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Gastrig buu ayuu kuu keenay xanuunkii, xanuuno fara badan, dhakhtaro badan baad soo martay. Dhiiggaagii markay baadheen negative bay dhahay, soo maahin?
Negative. Kiniinka yar ee naqaska oo weliba ku fududa iyo ka gastrigta yaroo fudayd un bay qorayeen. Intaa markaan cunana sidii un baan ahaa, waxba iskama bedelin.
Waayahay, adigoo anagoo ilaalinayna cajalka maaragtay inuu nagu dheeraan, xanuunkaaga maxaa siduu u weynaa waqti? Maxaa dareemi jirtay? Ii sheeg. Madax xanuun, bal ka waran hadalkaaga.
Goor kasta waxaan dareemi jiray xanuunkayga daal fara badan, xididadoo xanuuna, madaxa bartankiisa oo maxay qiiq kulul iga baxo, labada dhafoor oo qiiq kulul iga baxo, indhaha oo i casaada, jirka oo xoogii daalo inaan laygu tumayaan moodo goor kaste ayaan dareemi jiray.
Waan gartay ukhti. Waxaan xasuustaa 3 cishaad ii timid. Isla maalintii ugu horreysay waxaa qur'aankii aan ku saaray, qur'aan saarkii Ilaahay wuu barakeeyey, maasha Allah. Markiiba waad gubatay, waad dadkii baad kasoo dhex baxday oo kuleel badan baad dareemaysay. 2 cisho oo dhan ayay gubanaysay isha, way hadashay. Maalintii saddexaad ayuu Ilaahay noo fududeeyey ee tiri waan baxayaa ee dhaaratay. Allahu akbar. Ma xasuusataa ukhti?
Haa, si fiican baan u xasuusanayaa, si fiican baan isku maqlay.
Waka adiga waxaad ahayd laba qof bay u kala baxaan dadka, qaarna waa la maqashiiyaa qofka ka dhex hadlay, qaarkoodna waa la suuxiyaa. Walaalo waxaad ogaatiin walaalayaal, way maqlaysay, alxamdulilah. Walaal, maanta maalintii aad baxday Ilaahay bay usoo noqotay guusha, cibaadaraxmaa bay usoo noqotay. Ilaahay baan ku shukrina, waxaan leenahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta aad caafimaaday, maanta waxaan ka joognaa 4 cisho kale ayaad ii soo noqotay saan u hubsanno inuu xanuunkii kaa tegay. Maxaad dareemaysaa maanta insha Allah?
Maasha Allah, caafimaad badan baan dareemay. Markaan halkan imanayay sakaraad baan ahaa, laakiin maanta caafimaad meel i xanuunaysa male.
Alxamdulilah. Allah Ilaahay maarata ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku xifdiyo, isha qumayada Ilaahay ha kaa ilaaliyo. 34 sano walaalayaal ayay addoonta Ilaahay aad arkaysaan, gabadha walaasheena Soomaaliyeed muslimka ayuu Ilaahay ka caafiyey.
Oo burbur oo curuuqdeeda oo madax xanuun oo arsaaqda u hadhin oo waxyaalo badan uu la dagaalamayay ishaas, isha qumayada la sheegay weeyaan, rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ka magan galnay isha qumayada iyo xaasidka iyo waxaad ogaataa balaayada oo dhan yaa rabbi alcaalamiin. Ukhti, maanta ma dareemaysaa farxad ziyaadaha ma dareemaysaa?
Xoog xoog, farxadayda ma soo koobi karaba, aad baan u faraxsanahay. Goor kastoon dariiq socdo, goor kastoon fadhiyo, goor kastoon jiifo, waan alxamdulilaystaa, Ilaahayna waan u mahadnaqaa, adigana waan kuu duceeyaa, sheekh.
Baaraka Allah fiik, Ilaahay ha aqbalo ducadaada. Walaal, maxaad kala kulantay Daar al-Shifaa Jabuuti? Maxaad ku aragtay oo maxaa maasha Allah saad u aragtay barnaamijkooga?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan arkay, si wanaagsan weeyaan. Waa meel markaad timaadid lagu soo dhaweynayo, si fiican lagu fadhiisinayo, qur-aan lagugu akhrinayo, cid aana faraha ku saarin, cidna ayna waxba kugu samayn, aad halkaa ka qayliyeysid, wixii kugu jirana uu hadlayo.
Maasha Allah, Allahu akbar. Waa sidaas weeyaan, dadka ma qabsano oo gacmaha kuma qabsano, qur'aankaasaa gubaya kii galgalanaya kii gubanaya insha Allah. Sidaasaan gabadhan walaasheena ku caafimaada, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Qur'aankaasaan ku akhrinay oo ruqya sharciya ayuu Ilaahay subxaana Allah tacaala uu ku daweeyey. Walaal, cajalka saan u ilaalino walaalahana uga faa'iidaystaan, maxaad ugu baaqaysaa walaalaha Soomaaliyeed ee xanuunka oo la mida ee u xanuunsanaya? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Daarul Shifaa Siitee Hodan, isdaweeye walaalahayow, dhibaatada maxay hadaan iska dulqaada. Amba 34 sanaan dhibaataysnaa, maantana waan fududahay, maalin aan maanta ka caafimaad badanayna ma jirto. Qur-aanka iyo diinta Ilaahay iyo wacdiga Ilahay kusoo dhawaada.
Baaraka Allah fiik. Ilaahay subxaana Allah tacaala fariintaada ha gaadhsiiyo walaalaha maaragtay Soomaaliyeed ee muslimka, kuwa Jabuuti joogo, kuwa Soomaaliya joogo, kuwa duniyada gacaladeeda joogo, kuwa online-ka ka saarno qur'aanka, kuwa walaalaha WhatsAppkan ka saarno maqal iyo muuqaal. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana Allah tacaala yaa wada caafiyi doona oo wada shaafiyi doona. Ilaahay baa qur'aankiisi ku ballan qaaday: wanunazilu min alqur'aanu maa huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilaahay wuxuu idhi qur'aankaasaan kusoo dejinay shifaa, caafimaad, naxariisna waan soo raacinay, qolada daalimiintana khasaaray u tahay. Marka Ilaahay subxaana Allah tacaala dembigeena ha dhaafo, dembigaaga ha dhaafo walaal Faadumo. Walaalaha oo dhan baan insha Allah u ducaynaynaa, khayr fara badan baan kuu rajeynaya walaal. Waa walaalkiina Sheekh Jamaal oo nigala hadlayo xarunta cilaajka oo Sito Hodan insha Allah. Walaalayaal, halkaa waad nagala soo xidhiiri kartaan hadduu Ilaahay idmo. Telefoonka hoosta ku qoran waa fideoyadii ka mid ahaa nicmadda Ilaahay aan uga sheekaynayno. Walaalihii ku caafimaaday waa kuwan agteeda fadhiya, maasha Allah. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Qofkii rabo halkaasuu igala soo xidhiiraya WhatsAppkeyga, waan caafinaynaa oo insha Allah Ilaahay baan u baryaynaa. Ininkana Ilaahay noo soo barya. Cadowga waa cadowgeena kulligeenna, isha hadday tahay, jinka hadday tahay, sixirka hadday tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha isku dayn, waxaad ogaataa xanuunka, nala soo xidhiir insha Allah oo iscilaaj oo Ilaahay gacmaha u taago. Khayr baan ii rajeynaya walaalayaal. Videoga shargareeya, asxaabtana u dira. Haddaad video idaacaddeena ku cusub tahayna subscribe ku sameeya. Waatan walaashiina Faadumo halkan bay naga salaamaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.